Neefkan 200 sii.
Ma hayno.
Haye.
Neefkan 150 naga siiso.
Maya, may, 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 eho. Neefkan 170 uu kaa gadanya.
Ma naga gadno.
Ya.
Waa taabanaa sariirtiisa.
Ulxiya loogu talagala, tamaam, waa lasoo fiifiiriyey.
Dalaal adaa dhiiba, cashuur adaa dhiiba, waxa looma raacanayo. Wankan 150 ma naga siisan kartaa?
Ya.
150.
160 waay.
May, 150 way gado. May.
160 Waay.
150 gado.
Bari dalaalka iska bixiso.
Waxba ma loo raacanayo.
Hadda ariga berimada 200, 220, 210, ariga ku xiga 180, 150, neefka muuqda 150 ayaa u yar. Waxaa ugu wacan hadda suuqa maanta uu lix yahay, suuqa xooluhu ma badna. Xilligan oo kale suuqa wuxuu ahaan jiray laamiga ilaa suuqa geeska gees, meel walba iga cel iga cel jirta, waa buuxi.
Xilli wax ka yar 3 maalin ay ka dhiman tahay maalinka sida weyn loo sugayo ee Carafo ayaa waxaa aad loo gadanayaa xoolaha noocyadooda kala duwan. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa suuqa xoolaha ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xoolaha ayaa waxaa la kala gadanayaa qiimo kala duwan. Neefka heerka koowaad ayaa waxaa la siinayaa lacag u dhaxaysa 200 ilaa iyo $180. Neefka heerka labaad ayaa waxaa la siinayaa $130 ilaa lacag u dhaxaysa $110. Neefka heerka saddexaad ama neefka teersada ayaa waxaa la siinayaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa iyo $70. Qaar ka mid ah dilaaleyda iyo ganacsatada suuqa xoolaha ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo aan la kulanay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen waxa ay ku kala duwan yihiin ciiddii Carafo ee hore iyo ciidan iyo sida loo kala gadanayo xoolaha noocyadooda kala duwan.
Bismillaah, magaciisa saddex waxaa waaye, waa dhowahay, Cabdulqaadir Xasan Gurey. Suuqa dhaqdhaqaaqiisu aad u fiican yahay, 100% aad ugu fiican yahay carafadan carafada ka horreysa.
Neefyada, bal neefka ariga inuu suuqa ka jooga?
Neefkii carafada hore ahay 150, 200 ilaa 220 uu joogaa. Neef ugu hooseeya 120, 130 uu joogaa oo $80 la gedi jiray.
Adi ganacsatada suuqa ka mid tahay miya?
Ganacsatada oo korka keenta ka ah, ka mid ah gobollada ka keenta.
Arigaa keensata miya?
Ariga keensadaha.
Ilaa meeqa?
Ilaa 200 neef.
200 neefa keensata?
Haa.
Meeqaa ku gadmatay marka?
Kala bar uu joogaa shalay xilli dambe ilaa maanta la joogaane.
Sax, 100 neefaa ku gadmatay?
100 waa ay joogtaa.
100na waa ku joogtaa.
Waxaan rajeynaya inuu yaraa doono.
Waa gartay.
Waakaas.
Marka waa xoolaha aadaa loo gadanayaa?
Xoolaha aadaa loo gadanaya, weli sooma gelin dadka oo xoolaha qalanayeen. Qolos togoto leera gaadley la dhaha naga sii gadahaya, si fiican ay noo gada shubahayaan. Qofta hadda timaado muraadlaan ayaduna waa gadanaya. Xooluhuna sanadkan iyo sanadka hore sanadkan aad u yar yihiin.
Waa gartay. Marka sanadkan xoolo yar baa suuqa la keenaa?
Maa macnihii xoolihii Soomaaliya orgidii inta badan waa dhoofeen, ewel waxba ma dhoofi jirin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xooluhu beeceedu aad buu u wanaagsan yahay. Suuqu waa kala socoyaa, waa Carafa bilowgeedu waaye. Xooluhu beeceedu aad buu u fiican yahay. Anaku waxaan ahaa dadkii xoolaha gadayey oo dadka xoolaha doonayey ka iibinayey. Marka xoolaha beeceedu haddii aan kaaga warbixiyo, birimo, sugunto, teerso wax la yidhahay leeyihiin xooluhu. Neefka birimada hoo dhiig leh waa 150, 160. Neefka kaloo ku xigana waa 100 ilaa 90. Marka xooluhu beeceedu aad buu u fiican yahay. Suuquna hadda weli waa xooluhu hadday bilow ku yihiin, ay ku socdaan. Marka beecu aad buu u wanaagsan yahay suuqa xoolaha.
Wax caqabadaha?
Maya, wax hadda caqabadahu ma jiraan. Suuqu carafadan waa carafad ugu wanaagsaneed. Xooluhu hadda qaali zaa'idna ma ahan. Waa meesha ugu fiicnaday marayaan suuqa.
Ariga hadda ariga berimada 200, 220, 210, ariga ku xiga 180, 150, neefka muuqda 150 ayaa u yar. Waxaa ugu wacan hadda suuqa maanta uu lix yahay, suuqa xooluhu ma badna. Xilligan oo kale suuqa wuxuu ahaan jiray laamiga ilaa suuqa geeska gees, meel walba iga cel iga cel jirta, waa buuxi jirtay. Hadda waa ujeediin, waa yar yahay, xagga wax dhilaha jooga, xagga wax inkastoo loo malaynayo 3da maalmood oo soo socota in baabuur fara badan ay yimaadeen, gobolladana ay ka yimaadeen, Koonfur Bay iyo Bakoolna ay ka yimaadeen, in suuqa uu soo camirmo Ilaahay mahadiis waa loo malaynayaa. Laakiin wax caqabada oo hadda suuqa oo dhiba oo ka jirana ma jiraan. Beecu waa kala socdaa, xooluhu waa yimaadaan.
Aad maa loo kala gadanaya?
Aad iyo aad xoolaha aad baa loo kala gadanaya. Carafada dadka Soomaalida ah cid walba Xamar ma yar yahay, 17 degmo sow maaha? Cid walba waxay rabtaa xoola ilaa 20 degmo, saddex cusub iyo 17 hore sow maaha? Yaana kuwa cusub ka tegin, midda hore afka ka bartay. 20-ka degmo Xamar ku taalla xoolo un la qalo, cidda dan yara mooyaane ay uun rabaan. Xoolo waa bishii xoolihii udxiyada waaye, shareecada Islaamka waa ogoshahay qoftii awoodda inay dhiig daadiso.
Inta badan xoolaha haatan ku sugan suuqa xoolaha ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga keenay gobollada dalka Soomaaliya, si gaara gobollada dhexe ee Soomaaliya, Baay iyo Bakool iyo gobollada kale ee dalka. Wax caqabado ah?
Wallaahi caqabado yaryar oo iska isbaarooyin iyo waxba iska jiraan, oo hadda Shabeellada Hoose oo kale waxba nagulama weydii jirin. Laba laba mar, afar afar mar nagala canshuura erge oo oon ergu qaadi karin. Waa ku qasbanna haddana inaan dhiibno, waa kaa.
Waa gartay. Xagee laga keenaa marka xoolahan?
Erigaanu koonfurta, waqooyiga ilaa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan uu ka yimaadaa, Jubbooyinka sida Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexo, dhulkaana Galgaduud, dhan walba Soomaaliya dhinac walba uu ka yimaadaa. Marka waxaa waaye waa xooluhu suuqa hadda waa bilow yihiin. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa inay aad u soo buuxi dhaafi doonaan, beecina uu intaa kasii wanaagsanaa doono haddii Ilaahay idmo.
Markaad fiiriso, maadaama hadda iidii Carafo ay ka dhiman tahay wax ka yar 3 maalmood, see loo gadanayaa ariga iyo xoolaha noocyadooda kala duwan?
Aad baa loo gadanayaa hadda. Insha Allah waxaan rajaynaya 2 maalin inay naga harsan tahay. Maalmaha soo socon waa la rajay doonaa inay dadka wax iibsanaya aad u soo bataan. Haddana waa bilow xoolihii hadda iyo dadkii xoolaha doonahayaba way bilaabatay. Insha Allah wayna socon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Xoolaha qiimahooda hadda waa Carafo iyo Malarafaan galnay, Carafaan galnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xoolaha qiimahooda birmada waa $200, orgiga suguntada 180, 170, midka dhexe waa 100 100, 150, 140, saasay keliya qiimaha.
Waa gartay. Xagee laga keenaa marka xoolaha hadda suuqan ku xareysan?
Waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, Galguduud, inta baa laga keenaa.
Gobolada dalka.
Gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gartay. See loo gadanayaa marka xoolaha?
Wallaahi qiimaha 200, 180.
Aad maa loo iibsanayaa?
Xoolaha Carafo waa aad loo iibsanaya, macnaha gacanta waa socotaa hadda bilaabatay macnaha beeca waa kaa.
Wax caqabado ah?
Wax caqabada ma jiraan, wax baran ma jiraan.
Saaran tahay.
Way saaran tahaa, maasha Allah, waa kaa.
Maalinkii yacni ariga la keeno ilaa iyo intee buu gaarayaa?
Ariga ilaa 10aad, sagaalaad ilaa 11 waa socona beeca.
Maya, ariga cadadiisa la keeno suuqa.
Ariga cadadiisa Dhowr kun waa la keena, macnaha dhowr kun la keena, haa, 6000, 8000, 10,000, 15,000.
Meeqa boqol ama meeqa?
Carafo waay, xoola badan soo gala suuqa, waa kaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si aada lagu diyaar garoobayaa maalinka Carafo ee nagu soo foodle. Dadka Soomaaliyeed ayaana aad u gadanaya xoolaha si maalinka Carafo ay u qashaan eheladooda iyo asxaabtooda iyo qoysaskoodana ay uga farxiyaan. Cabdinuur Bashiir Cali, suuqa xoolaha ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Muqdisho.